Maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting Advertisement Software Development Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaytyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting Advertisement and Development Software Database and Web. Faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Injineer Salebaan Colaad iyo shirkadeennii Sahal Software. Casharkani waa casharka labaad. Waxaan kaga hadli doonaa differencega iyo faraqa u dhexeeya iyo qeybaha Windows 10ka iyo Windows 11ka ee aan hadda ku guda jirno ama aan duubayn. Waxaa jira marka there are several difference features between Windows 11 and Windows 10. Waxaa jira farqiyo iyo qeybo u dhexeeya Windows 10ka iyo Windows 11ka. Halkanna waxaan kusoo gudbin doonaa iyadoo kooban oo Windows 10ka iyo Windows 11ka waxyaale ay ku kala duwan yihiin. Haddaba qeybaha waxaa ka mid ah start menuga. Start menuga wuxuu ku yaalaa Windows 10ka dhinaca bidixda ayuu kaga yaalaa markii lasoo kiciyo oo calaamada window keyga aad taabato, window buttonka. Isla markaasna wuxuu leeyahay live tiles ayuu leeyahay, oo inkastoo aad xiri karto, tilesihiisana way weyn yihiin oo waxaad ku arki kartaa dhinaca bidixda. Halka Windows 11ka oo start menugiisa uu yaalo dhexda uu yaalo, hadda waa ka dhexda uu yaala, isla markaana waa mid la fududeeyey oo simplified laga dhigay. Xagga kale taskbarka Windows 10ka wuxuu yaalay ama uu ku beegnaa dhinaca bidixda, waana mid wax laga bedeli karo. Halka Windows 11ka uu yaalo taskbarka oo dhexda uu yaalo, inkastoo la geen karo dhinaca bidixda, laakiin dhexdu yaalaa, isla markaana taskbarkiisa waa in wax laga bedelo aad ayuu u yartahay. Waxaa jira wax la yiraahdo widgetka. Widgetka waa meelaha laga helo, waa platform ayuu leeyahay Windows 11ka oo platform waa widgetka, laakiin waxa la yiraahdo Windows 10ka wuxuu lahaa news feed oo internetka markaa la qabsato ayuu lagu siinayo qeybaha. Widgetka lagu sheegayana waxaad taabanaysaa W, calaamad window keyga iyo W haddaad taabato waa arkaysaa. Waa qaybtan widgetka oo ku siinayo hawada iyo cimilada iyo waxa la yiraahdo sarifka, akhbaar caalamka, waxyaalaha cusub oo dhan ku siinayo, game wax oo dhan ku siinayo. Laakiin Windows 10ka wuxuu ahaa mid news feeds oo marka internetka uu helo kadib kaliya uu ku siin karo. Haddii hadda aan Windows 11ka aan rabno, hadda halkan uu noogu yaala, taskbarka noo yaala, tartiib haddaan doono ku dhufan karnaa, laakiin waad iska xiri kartaa haddaad doonto. Waxaad tegeysaa start menu, kadib waxaad tegeysaa setting. Setting markaad tagto waxaad ku dhufanaysaa personalizationka, waxaad kasii tegeysaa meesha ay ku qoran tahay taskbarka. Taskbarka marka waa iska xiri kartaa widgetka, waa ka haddaan doonno waa iska xiri karnaa oo qaybtaas saasaan u xiri karnaa, waana furan karnaa haddaan doono. Marka halkan hadda wuu ka tegey, taskbarka keensan kartaa. Okay, si gaabana calaamada window keyga iyo waxaad ku tegeysaa W, xarafka W ayaad ku tegi kartaa. Waxyaalaha kale ku kala duwan waxaa kamid ah snapka. Snapka waa qaabka basiga ah, waa qaabka snapka, waa qaabka daaqada aad u yareyn karto. Mid basic ayuu ahaa 10ka, Windows 10ka markaan joognay. Snapkiisa waa gacanta lagu geen jiray, waa mid gacanta lagu geenayo daaqada haddaad doonto dhinaca kala geenaysa, dhowr application aad barbardhigi karto ayuu ahaa snap layoutka ee Windows 10ka. Laakiin Windows 11ka wuxuu leeyahay enhanced, mid maaragtay la horumariyey oo maaragtay la xoojiyey, isla markaana wuxuu leeyahay waajibaad badan ayuu leeyahay. Hadda marka halkan aan joogno, haddii aan tago minimize-ka ama storeka markaan tago, waxaa arkaysaa Waxaa arkaysa snapyo, noocyo badan oo snapyo ayaa halkan ku arki kartaa. Marka kiisa waa mid la xoojiyey oo qaybo badanoo leh waaye, laakiin Windows 10-ka waa mid adiga basic oo gacanta aad ku geynayso qaabka aad rabto shaashadaada, dhowr shaashadood ama dhowr application inaad u maamulato ama qaabka u yaalo. Waxaa kaloo jira ay ku kala duwan yihiin waxa la yidhaahdo virtual desktop. Desktopyo muuqda oo badan ayaad samaysan kartaa. Windows 10-ka basic ayuu ahaa, waa basic, mid basic oo ayuu ahaa oo ku taageerayo ayuu ahaa, laakiin kan wuxuu leeyahay mid qaybo badan oo intaas la xoojiyey oo aad ku taageerayo, ka qaybo badan intan ayuu ahaa. Haddii aan tagno marka task viewga aan ku dhufano, desktopka waa aragtaa, desktopka one, two, three waa ku darsan kartaa haddaad doonto. Marka isaga wuu ka qaybo badan yahay, wuuna ka support garaysan yahay, features badanna wuu leeyahay markii laga hadlayo Windows 11-ka. Waxaa kaloo jira Microsoft Teamka. Microsoft Teamka waa separate application gaara waaye markii Windows 10-ka la joogay, ama laakiin markii la joogo Windows 11-ka waa mid taskbarka la keeni karo. Marka kadib markaa kusoo shubato, download aad tiraahdo, ayaa waxaa waaye Microsoftka chat ayaa la samayn kartaa, waxaana keeni kartaa taskbarkaaga ayaa keeni kartaa. Kadib markaa kusoo shubato applicationkaas aad kusoo shubato ayaa teamka Microsoft ayaa taskbarka ayaad keensan kartaa. Waayahay, waxyaalaha kale ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah performancega, qaabka waxqabadka. Windows 10-ka waa mid degan, isla markaasna baahidiisa ay aad u yar tahay, isla markaana baahidiisa ay aad u yar tahay, laakiin Windows 11-ka waa mid maaragta optimizer oo la xoojiyey, isla hagaajiyey, isla markaana better for multitasking u fiican, waajibaadyo badan ku fiican way. Xagga waxqabadka aad iyo aad ayuu uga fiican yahay Windows 11-ka, 10-ka ayuu uga fiican yahay. Midda ugu dambeysa waxa weeye system requirement, shuruudaha systemka uu leeyahay. Wuu yara adkaa, adeeg yar ayuu lahaa, adeegiisa wuu yaraa, laakiin marka aan ka hadlayno Windows 11-ka, Windows 11-ka uu xoogaa wuxuu yaro baahan yahay wax la yiraahdo TPM oo versionka 2.0 ah. TPM kana waa Trusted Platform Model oo versionkiisa 2.0 uu yahay, waana maaragtay platform laisku hubo oo maaragtay Windows 10 11-ka uu u baahan yahay. Waa in si maaragtay security ahaan looga taxadiro. Wuxuu u baahan yahay marka meel oo la trust gareeyey oo la aaminay oo platform ayuu u baahan yahay, si maaragtay marka computerka uu soo kacayo ama la boot gareynayo oo maaragtay xagga securityka looga taxadiro. Waxaa kaloo jira uu leeyahay waxa la yiraahdo Windows 11-ka wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo UEFI firmware. Wuxuu kaloo leeyahay security boot, xagga maaragtay soo kicinta computerka iyo markii maaragtay installation lagu sameynayo, bootingka xaggiisa aad ayuu securitykiisa ugu fiican yahay. UEFI dana waa stand, waxay u taagan tahay Unified Extensible Firmware, oo ah software programkaasoo kugu xirayo computerka firmwarekiisa, isla markaana la shaqeeyo waxa la yiraahdo BIOSka. BIOSka oo ah input outputka systemka computerka ayuu la shaqeeyaa, isla markaasna wuxuu kugu xirayaa hardwareka ayuu si toos ugu xirayaa. Sida awgeed marka Windows 11-ka waxyaalaha ugu baahan yahay ama shuruudihiisa way ka xoog badan yihiin marka laga hadlayo Windows 10-ka. Intaa waxaa noogu dhammaaday casharkii labaad ee aan kusoo qaadanay farqiga iyo qeybaha cusub ay ku kala duwan yihiin, maadaama Windows 10-ka iyo kuwii ka horreeyay aan casharadii hore Windows 10-ka aan kusoo duubnay. Haddii aadan daawan, halkaas ayaad ka heli doontaa waxyaalaha Windows 10-ka iyo kuwii ka horreeyay ku kala duwan yihiin. Balse casharkan maanta waxaan kaga hadli doonaa Windows 10-ka iyo Windows 11-ka waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.